In laga hadlo wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii dhacdooyin oo dhaco, wiigaas dhaco ama bishaas dhaco, waa ka hadli jiray, khudbooyinkiis uga hadli jiray. Dadna ma fadaaxin jirin oo hebela waxaa sameeyey ma dhahay. Dadkii wax sameeyeen asagoo hortaagan oo hortiis fadhiyaan ay wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda muxuu yahay oo waxaas ku kacay. Haddaan dhammaanteena ducaad ilallahi aan noqono, muslixiin aan noqono, wax badan aan bedeli karnaa. Dadkaan dad aan ka cabaadayn waa bani aadam, waa bani aadam oo sideen oo kale caqli leh. Waxay iskugu dhex jiraan muslimiin iyo gaalo iskugu dhex jiraan. Haddaan kulligeen ducaad noqono oon soo islaamino niminkood inaagood, oon soo muslimino, walaalaheen noqdaan, garabkeen noqdaan, iskurahay naga qaadaynaan ka cabsanayna, hadhow kurahay naga qaadayaan miya? Marka waxaad yeelaysaan, war dadkaan aan u naseexayno, bedelkii aan cudulamo iyo yani waxaan tusi lahayn, aan tusno wanaaga islaamka, islaamka wanaagiis, mucaamalada wanaagsan, dhaqankeena oo wanaagsan ha kusoo islaamaan. Dadkii hore gaalada waxay ku muslimi jireen dadka muslimiinta dhaqankooda wanaagsan ay ku muslimi jireen. Xaqiiqat alamr, qofka afkiis kelimad asagoon ka soo bixin, dhaqankiis wanaagsan, akhlaaqdiis wanaagsan, naxariistiis, dabeecadiis wanaagsan ay kusoo muslimi jireen dadka. Marka dabeeco wanaagsan, mucaamalo wanaagsan aan kula dhaqanno. Wixii aan kari weyno oo edibdaro keenan aan iska fiijino. Hadda waxaan fara badanaa jirto, guryaha loo dhacay, wax unbaa la sheega, wax badana noo sheega. Wixii noo sheega kulli inaan sheegno maaha, inaan xaqiiqdii gaarno oon hubsano ayaa la rabaa. Marka kolley magaalada dhinac walba noogu imaaday, Kenya kor waa imaaday, Etoobiya waxay jirin kulli waa imaadeen. Waxaad arki doontaa magaaladan dadkii reer Mandheera oo farakuturis ah waad arki doontaa, xaqiiq wey. Waxaan hadda suuftu waatan 11-ka haddii la gaaro, ani ma tagin doomeen, waa la xelaa yiri. Nin alla ninkii magaaladaas oo la garanaynin waa lasoo fiijina ama waa la xira, waa la xira. Magaaladan marka yacni nin walba wax walba iska soo galayaan, wax walba jinni iyo jaan iska soo galay, dad baan lahayn oo wax alla wixii imaadaba dhinacooda lugta ka walaaqanay. Marka ikhwaani, dad mas-uuliyiinta, Ilaahay aan ka cabsano. Kolleyba dhibkooda ma yaraan doono haddii saan ku socoto. Haddaba xan badan la sheegaa, guryaha ay usoo dhaceen iyo waxbay qaadeen iyo baangaday wataan iyo waxbaa la sheegaya. Marka ikhwaani, magaaladan dhammaanteen ducaad ilallahi aan noqono, aan isgarab qabsano. Reer Mandheera waxyaalaha maarata haddii oo maarata ay ku midoobaan horumar ku gaari lahaayeen, kuma midoobayaan, wax kale ku midoobayaan. Xaqiiqat alamr, wixii horumarkooda iyo dantooda hadday ku midoobaan meel ku gaari lahaayeen, kuma midoobayaan. Waxyaalo kale, isbahaysi kale, isbahaysi kala lagu maarata ayaa lagu midoobaya. Wixii dhib noo keenay, caafimaadkeen dhib u keenay, maciishadeen dhib u keenay, mustaqbalkeen dhib u keenay, diinteena dhib u keenay, aan ku midowno. Waxna waa isla leenahay magaalada amnigeeda dhammaanteed soo dan nooguma jirto. Ya ma cid gooniya, qabiil gooniya ku danaysta ma amniga maarata ayaa ka faa'iidaysta, mise magaalada wixii joogtana ka faa'iidaysta? Marka ikhwaani, aan midowno, dad midaysan oo isku afko ah, isku luqada ah, isku maarata aan noqono, tallaabado ah, Ilaahayna aan ka cabsano, aan iswalaalsano. Marka dadka madaxda insha Allah waa dad ahlu khayr ah, aan khayr ku tumayno, waa Ilaahay anoo barakeeyo. Horta madaxdeena Allah toosiyo. Haddii madaxdeena iyo shacabkeena dad isku xiran aan noqono, horumar badan aan gaarayna wallahi. Xaqiiqat alamr, dadka madaxdeena ah Ilaahay aan u barino, yaan la habaarin. Haddaad adi habaarto madaxdii, dhungelis kugu noqonaya oo ku hor joogo. Waad aragtay jumco walba xarameynka in looga duceeyo madaxda. Waxa weeye dadka haddii wanaagsanaadaan, dadka madaxda hadday wanaagsanaadaan, shacabka waa wanaagsanaanaya. Haddii marka Madaxdii xumaato, shacabkiina waa xumaanaya. Marka beddelkii aad habaari lahayd, aan habaari lahayn, aan u ducayno oo aan isgarab qabsano, aan midowno, isku jihada aan u socono. Ilaahaynu maarata wuxuu la jiraa dadka oo maarata Ilaahay xaggiisa isla qabsaday oo midoobay ayuu Ilaahay jecel yahay. Waman shada shada fi naar wey. Keli socod waxa ma keenaysa, tafaruq waxa ma keenaysa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay saasuu leeyahay, midnimaduu jecel yahay. Fa ina yad Allahi maca aljamaaca wey. Ilaahay naxariistiisa, maarata gacantiisa waxay la jirtaa dadka midoobay ayay la jirtaa. Aan midowno, aamiriina bilmacruufi naahiina can ilmunkari aan noqono. Meelaan joognoba dad macruuf isfaray, munkar iskareebay aan noqono. Ilaahayna waana waraabinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala horumar gaarsiinaya. Ilaahay biasmaa'i xusnaa wa sifaati culaa waxaan ka tugaynaa in Ilaahayna mideeyo, dad wanaagsan oo muslimiina toosan Ilaahay naga dhigo, madaxdan Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahu madaxdeena maarata madax toosan Ilaahu nooga dhig. Ilaahu saaxiibo wanaagsan oo maarata bidaana saalixa Ilaahu madaxa maarata Ilaahu saaxiib oga dhig. Ilaahu dad wanaagsan, la taliyaal wanaagsan Ilaahu la taliyaal oga dhig. Ilaahu na toosi, Ilaahu horumarna gaarsiiyo dunya aakhiraba. Ilaahu madar u baahnahay, madar degdega barakaysan Ilaahu na sii. Ilaahu madar degdega barakaysan Ilaahu na sii. Ilaahu madar degdega barakaysan Ilaahu na sii. Ilaahu daayarteena hanuuni. Ilaahu dhalinyadeena toosi. Ilaahu fuxshi iyo zini iyo mukhadaraat Ilaahu beledkeena Ilaahu ka nadiifi. Ahlu mukhadaraat Ilaahu soo hanuuni. Ahlu daroog Ilaahu soo hanuuni. Kuwa ka beceshara iyo kuwa cunay dhammaantood Ilaahu soo hanuuni. Wixii hanuun aan Ilaahayna doonin Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu magaaladeen dhinaca nooga dhaafi. Ilaahu adaan ku tugnay daraaddaada halkaan ugu soo kulnay. Ilaahu na toosi. Ilaahu waddada xaqee nagu toosi.